Kalfadhigii 72aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video call conference, iyadoo laga taxadirayo xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa waxaa warbixino lagaga dhageystay saddex wasaaradood, kuwaasi oo kala ah wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Ugu horeyn waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, isagoona ugu horeyn wasiirku warbixin ka bixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 oo dalka mar kale kusoo labakacleeyey, isagoo sharxay kor u kaca xanuunkaasi laga soo bilaabo bishii January ee bilowgii sanadkan ilaa bisha Maaraj ee aan ku jirno inta laga baadhay xanuunka bulshada Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in bishii January ee sanadkan la baadhay dad gaadhaya 4339 qof, iyadoo laga helay 59 qof, halka ay u dhinteen laba qof. Bishii February waxaa la baadhay 5059 qof, waxaana laga helay 232 qof, halka ay u dhinteen 13 qof. Bishan Maaraj aan ku jirno waxaa la baadhay 4055 qof, waxaana laga helay 607 qof, halka ay u dhinteen 29 ruux. Sanadkan 2021 waxaana golaha wasiiradu ay isla qaateen in taxadarkii la xoojiyo lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ay ugu muhiimsan yihiin kala fogaanshaha, xidhashada afsaabka iyo faraxalka. Waxaanay sheegeen in dhowaan go'aamo ay soo saari doonaan guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhinaca kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka uu ku sugan yahay wakhtigani. Waxaanu wasiirku tilmaamay in 130 tuulo loo qaybiyey, iyadoo la gaadhsiiyey 37,800 oo foosto. Wasiirku waxa uu xusay in biyo dhaamiska xukuumaddu ay qaybisay wakhtigii ay deegaanadaasi aadka ugu baahnaayeen inay biyo helaan, isagoo wasiirku xusay tuulooyinka ugu daran ee biyo la'aantu ka jirto ay xukuumaddu biyaha gaadhsiisay ay ka tirsanaayeen gobollada kale ah Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag, gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmooyinka Cadaadley iyo Salaxley. Ugu dambeyntii waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey. Warbixin kadib wasiirka waxaa loo xilsaaray inuu ka howlgalo sidii bulshada u heli lahay shidaal jaban, maadaama wakhtigan ay abaaro baani ka jiraan deegaano badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.